Xisbina ma lihidin, siyaasadna noqon maysaan, alliancena ma lihidin. Marka way ku khasban yihiin inay survivor noqdaan oo arrimo badan oo ku saabsan meeshaas ay ka hadlaan. Marka laba wiil baa waxaa layi ku dhaawacmay shalay maadoraad, sida uu guddoomiyaha hore sheegay. Laakiin ilaa iminka dee cid hadal haysa iyo cid ku howlan iyo cid shaqo ka haysa iyo cid u tagtay midna ma jirto. Waa laga warhayaa, laakiin cidina u tegi kari mayso. Waa niman Hargeysa iskale, waa niman Hargeysa iskale. Waayo iyagu Gacanlibaax cidina uguma tegin, waxay rabaan bay samaynayeen. Dee kuwanina cidina u tegi mayso. Marka Cabdiraxmaan Ciro wixii uu sameeyey, wixii uu beertay baa lala beertay. Haa, ila isagaa hore u beertay oo Gacan Libaax fuulay, yaa la fuulay isagu marba meel bay isku qaadayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa qoladani inay xoogaa yaro akhlaaq leedahayoo inta badan xitaa isma muujiyaan. Deegaankoodii bay weli joogaan, deegaankoodii ayay weli joogaan, laakiin uma gudbin dadka kale iyo inay dhacaan iyo hay-ada dowladdu ay leedahay inay dhacaan iyo shirkada inay boobaan iyo welima ay gaadhin heerkaa. Laakiin waxaad moodaysaa in waqti lala sugayo. Waa bilow, laakiin waqti baa nimankan jabhadda lala sugayaa. Niman samaysmay weeye oo jira, laakiin jaanis bay raadinayaan waqti coming soonka ah inay shaqo badan qabtaan waqtigii loogu talagalay. Ya halkaas ay iyaguna marayaan. Marka guddoomiyihii waa qayliyey, wuxuu yidhi wax ka qabta idinkaa meesha joogay. Cabdiraxmaan Cirro galabta la hadlay oo lahaa wax ka qabo. Muxuu ka qabtaa? Niman deegaankooda jooga weeye, muxuu ka qabanaya? Baashan buurtani ka timi ee Cabdiraxmaan Ciro dee isagaa waxaan sameeyey, reerkiisii wax ma siin, ehel kale wax ma siin. Waxaa kaaga sii daran qoladii Samaroonna waa kaa isku diray oo caawa laga gacan sarreeyo. Qoladii Samaroonna waa kaa yiri Saylac ma lihidin. Marka xaaladuba waxaad moodaysaa odayga Cabdiraxmaana inay kusoo foorarsatay, waayo siyaasaddii oo dhan baa lagaga adkaaday, siyaasaddii oo dhan baa lagaga adkaaday. Halkaasna qodobkaasna halkaasaan idiin dhigay. Nimankaas marka waqti baa lala sugayaa, anigu saan filayo. Waqtigii loogu talagalayna waxa weeye adigu nimankan sanad ama sanad iyo badh ama 2 sano ama hal sano, adigu hadba intay gaadho anu garan maayo, laakiin waxaan nii sheegayaa in waqti loogu talagalay lala sugayo qoladan si daaqada looga saaro, waqtigoodii oo kale lagu beego, hadhowna nimankani ay meesha ku awoodeystaan. Intaa awoodoodu waa sii socotaa. Maalmihii hore dhowr qof bay ahaayeen baa layi, laakiin hadda 1000 iyo xoogaa waa gaadhayaan baa layi. Nimankaas waa niman saraakiil u badan, waa raggii Muuse la shaqeeyey, waa ciidankii tababarnaa inta badan. Hub badanna way haystaan. Muuse hub badan buu berigii qarsada, still way haystaan. Marka wax badan baa isku dhex qasan, marka wax badan baa isku dhex qasan, waana sababta hadda Awdal loo karkariyey. Reer Awdal maba arki karaan Ciro iyo Yusra Harti iyo wax iswata iyo maba arki karaan, oo aad bay ugu kacsan yihiin oo Saylac bay uga hiiliyeen. Waxaana dhinac alliance ka ah Muuse oo xisbigii wadan Kulmiye raba inuu qaato oo soo ceshado oo laleeyahay isagaa musharaxa ayaa socdo, ina Kaahinna meesha ka saaray ayaa socda, ina Samaale waxaa leeyahay ina Samaalena aan ogolayn, oo ninkii hore madaxweyne ku-xigeenka isu sharxi jiray oo Samaroona isaguna qeybtaas waxay rabaan inay qaataan. Marka alliancega xoog leh oo Arabka iyo Habar Awal ayaa meesha xoog ku qabsaday. Kulmiye iyagaa raba inay hadda dib ugu soo noqdaan, iyagaa raba inay saddexdaa reerna hadday israacaanna Habar Jeclona kaahooday ku hadhayaan, Wadanina halkanay gelayaan, way isla dhacayaan, intaas oo dhan daaqaday ka wada baxayaan. Laakiin nimankani waxay noqonayaan niman alliance oo xoog leh oo meesha qabsanaya. Waa xaqiiqda, waa siyaasadda dhabtaa oo jirta wey muuqata. Qodobkaasna halkaas ayaan idiin dhigay. Doorashadii Waqooyi Bari waa dhammaatay, madaxweynihii caleemasaarkiisa hadda lagu mashquulsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qodob oo runtii arrimaha ku saabsan madaxweynaha. Bishan hadda bilaabatay bartamaheedaa la qabanaya, sida aniga igu maqaalo ah. Maalintaa idinma dhahayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa bartamaha bishan in la qabanayo xafladii caleemasaarkii madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Aad baa looga shaqeeyey, diyaargarow ballaadhan baa la sameeyey, qalab military oo aad u tiro badanna waa la keenay. Ilaa iyo maanta, ilaa maalinta madaxweynaha la doortay ilaa maanta arrinkaas waa laga shaqeynay oo dowladda Waqooyi Bari Waa u diyaarsanay qaab military ahaan, qaab dhaqaale ahaan, qaar istaraatiiji ahaan, intaba waxa weeye intaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxbay keenaysa. Everyday shan diyaaradood, lix diyaaradood baa Laascaanood timaada. Diyaaradahaas inta badan waxay wadaan waxyaaba, ma garanaysaa, facilitate ah oo runtii loogu talagalay dowladda Waqooyi Bari lagu taageerayo, oo runtii ay dowlado badan oo China ka mid tahay, Turkiga ka mid tahay, am Turki soomtan, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho qalab ay soo dhiibtay oo tiro badan baa jira. Qalabkaas marka qalab farsamo badan baa jira. Marka runtii wax badan, wax badan, wax badan ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali, dowladda Waqooyi Bari diyaar garoobay ku jirtay, hawsheeday socotay. Waa waxa aanu arrimaha kale oo dhan meel isaga dhignay. Qodobka anaa idiin sheegay. Waxa kalo arrimahan kale oo dhan hadda miyaad aragtaan oo wax ka hadlayna? Maya. Arrimo badan oo waxaa jira aanu dib u dhignay oon rabno inaanu howlahan inta badan dhammaystirno. Marka runtii Waqooyi Bari waxay noqotay hadda meel istaraatiiji ah, meel indhaha caalamka soo jiidatay, meel dowlado badan interest garaynayaan ayay noqotay. Marka runtii waa muhiim in wax la gashado. Dowladda Soomaaliyana wax badan, wax badan bay runtii deegaanka ka qabatay. Waxaan ku faraxsanahay marka in aniga aad aan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii shaqada ballaadhan ee ah agabka, ha ahaato wax walba, ha ahaato mid military, ha ahaato, ma garanaysaay, qalabka military ee ciidanku gashado, koofiyadaha, suumanka, ma garanaysaay, wax walba oo ay u baahan yihiin agaba, intaasoo, ma garanaysa, isgaadhsiina oo ku saabsan ciidamada guurguura, waayo ciidamadu meelo kala duwan bay joogaan. Macnaha isgaarsiintoodu inay fiicnaato oo aan laysku halayn absolutely telefoonada caadiga oo deegaanka ka jira, waayo telefoonka caadiga wuu go'i karaa, khadkaaba xumaan kara. Laakiin runtii waxaa jira qalab casriya oo ciidanku ay ku xidhiidhaan oo mar walba shaqaynaya oo aan u baahnayn anteeno iyo waxyaabahaas. Marka qalabkaas oo dhan dowladda shisheeyaa naga caawiyey, waan ku faraxsanahay. Dowladduna waxaa loo baahan yahay inay intaa iyo in ka badan kasii howlgasho. Runtii Masar baa dhowaan imaanaysa iyaduna, dowlado badan baa koonfurta Soomaaliya imaanaya oo dowlada ciidamo shisheeye ah. Ciidamadaas waa khasab in, ma garanaysaay, xagga tababarada ah iyo xagga istaraatiijiyadda iyo xagga facilitateka qeyb lixaad leh waxay ka qaadanayaan dowlad dhiska Soomaaliya. Waqooyi Barina lafdhabar bay u tahay hadda dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiskaba. Sida la adligeed waa muhiim in dowladdeenu awood yeelato. Waa muhiim wax kastoo baahiyaheenna inaynu daboolno inta goorigoor tahay, intaas aynu wax walba, ma garanaysaa, meel dhigno waa muhiim. Intaas waa muhiim. Dowladdu shaqadeeday wadataa. Caleemasaarka waxaa lagu qabanayaa duleedka magaalada Laascaanood sida aan igu maqaalo ah. Waan maqlay, dad baan waxaan ka maqlay Gambare weeye, laakiin Gambare dee meel magaalada Laascaanood ka fog maaha, waa duleedka Laascaanood, adigu xagga bariga inay ka tahay baan jeclahay meeshu, laakiin waxay u dhexaysaa Laascaanood iyo Gambare u dhexaysaa sida aan maqlay. Ma hubo, laakiin waan soo hubinayaa, ilmaadeeraya. Marka adigu laakiin dee shaqo badan oo deegaankaabaa jira oo runtii waxa weye dee magaalada gudaheeda lagumaba qaban karo xaflad intaa ballaaran oo ummad aad u tiro badan ay kasoo qayb galaysa, laakiin meel loo asteeyey oo runtii loogu talagalay, ma garanaysaa, dadkana ku filan qaadina kartaa muhiima. Marka laakiin Laascaanood madaxweynuhu wuu kasoo degayaa, wuu dowladda federaalka ee deegaanka jooga qaybo ka mida ayay is arkayaan Xasan Sheikh. Warkaasi waa sidaa, isagoo weliba madax sare oo maamul goboleedada Galmudug baa imaanaysa, waxaa imaanaya Hirshabeelle, waxaa imaanaya niman badan oo kamida beesha caalamka, kuwa Turkiga imaanaya, waxaa imaanaya safaaradda China dadka socda, inkastoo laleeyahay safiirka xisaa laftarkiisa uu soo raacaya. Waxaa ku jira kuwa Talyaaniga, waxaa kamida Norway, adigu dad aad u tiro badan baa imaanaya. Nimankaa safaaradaha ka socda ay qayb bay ka yihiin. Kenya dad ka imaanayaan, xitaa dowlad deegaankaa dad ka imaanaya. Runtii marka waa arrin baxaaxadiisa leh. Sida la adligeed deegaanka gabadh iyo wiil ammaanka gobolka xoog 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 ayaa loo ilaalinaya, loogana xoog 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 ayaa loo ilaalinaya, loogana hortegayaa cid kasta oo isku dayda Inay ammaanka iyaga iyo arrimaha deegaanka ka socda khalkhal geliso. Waa loo diyaarsan yahay. Cid walba, cid walba gacantaa loo taagayaa waana loo diyaarsan yahay, waa loo diyaarsan yahay. Arrinkaasi waa sidaa. Guul iyo gobonimo. Shaqadaa ballaadhina waa socota. Intaasaan iyadana idinka sheegay, intaasna ayaan idinka sheegay. Qodobka muhiimka ah oo kale aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye, dhegeysta, meeshii lalahaa Ceerigaabo waxaa jiray 13 oday oo la yidhaahdo oday Siciid Bidaar la yidhaahdo iyo 13 kale oo isagu 13 ku yahay, oo nimankaa markii horeba la socday lana shaqayn jiray oo Hargeysa hadda ka hortegey. Waatay baran tageen iyagoo iska dhigaya dad caadiya oo deegaanka ma garanaysa. Haddana iyagii baa intay dib u noqdeen waxay dhaheen ergaanuna. Waa wax odaygan Cabdiraxmaan Ciro ah uu reerkiisa uu ku dejinayay oo been uu dadka ugu sheegayay oo uu lahaa waxbaa nabadaynaya. Miyaad dib u maqasheen odayaashii? Odayaashii hotel baa la seexiyey. Nin magaalada degan miyaa hotel la seexiyaa? Nacalaabihin ku ruuxu maxay ahayd? Nasabad nasab dhimankaa nimankaas ay dadka ku sameeyeen iyo magacdilka ay dadka ku sameeyeen waa waxa aanu diidannahay, waa waxa aanu ka soo horjeedno, waa waxa aanu aada uga xunnahay. Ka war kuwaas haddaad soo noqotaan, Ilaahay baad leedihiin walle haddaanu wejiga idin saarno, soo noqotaan oo dib aad deegaanka u timaadaan, calayhaabati xaqiiq wey. Sababtoo ah magacdil baa dadka ku samayseen. Haddaad wax doonanaysaan oo kun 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 doolar iyo 500 laydin siinayo oo laysku kiin sawirayo, maad idinkoo aamusan qaadataan? Naclad idinku dhacdaye. Wuxuu maxay ahaaye? Dad uskaga wey dadka noocaas oo kale. Maxaa ilmaadeerayaal ka waajiba? Waajibkooda waa maxay? Dadka magacdilka beel dhan oo sharaf leh oo Maxamuud Harti la yiraahdo oo magaceeda intii la qaato afar oday oo horgalayaal oo iska soconayo, cidna matelin, oo 500 annagaa sii lahayn hadday rabaan, laakiin inay reerka magacooda ku ciyaaraan ma aha. Laakiin ninka nafiska ka raadinayay aad Yusra Harti bay ahayd. Yusra Harti oo baqaysa oo galbeedna dagaal kaga furan yahay, meel walbana ay laga soo galay, ayaa waxay leedahay nimankan Hartiyo halkan jooga yay macnaha bal arrinkooda dib inooga dhiga. Haddii meesha lagu kala yaaco hadday doonaan waxaan dhahaynaa iyagaan isku dhiibaynaa. Ilaa haddeerto galbeedka waxbaa ka soo socda waxaanay la orordayeen. Anuma idiin sheeg, maxaan idin war galbeed.